Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Ridwaan Xuseen oo ah madaxa wardoonka ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba Getachew Reda oo lasoo fariisiiyey telefishinka qaranka ee dalkaasi Itoobiya oo wax laga weydiinaya xaaladda gobolka Tigreega ayaa sheegay inay mahurto tahay in gebi ahaanba duulaan xoogan lagu qaado kooxda TPLF, waa sida ay sheegeen. Sidoo kalena saddex qodob oo waaweyn ay jabiyeen. Waxaa kaloo ay carabka ku dhufteen in gebi ahaanba aan loogu dulqaadan karin, sida ay sheegeen, in ay samaysteen ciidamo kumanaan kun gaadhaya oo ay ugu talagaleen inay nidaamka dalka Itoobiya ka jira gebi ahaanba ku burburiyaan, waana arrintaas oo dadejinaysa ayay sheegeen in guluf colaadeed gebi ahaanba lagu qaado. Safiirka dalka Maraykanka u fadhiya magaalada Addis Ababa ee Itoobiya ayaa gaadhay deegaano ka mid a deegaanka Tigreega sida Shareere oo uu ku qabtay shir iyo weliba deegaano kale oo ay ka mid tahay magaalada Makale, isagoo shirar xasaasi ah la yeeshay madaxyaweynta TPLF. Waxayna sheegeen in gebi ahaanba ay ka go-an tahay haddii la aqoonsan waayo xisbiga TPLF in ay laftigooda gulufka ay isu diyaariyaan ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Haddaba xaaladda halkaasi ka taagan iyo weliba colaada laga hurinayo ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xogaga Faana iyo weliba ciidamada Itoobiya oo dagaalo xoogan ay dhex marahayaan. Wararka kale ee aad ku maqli doontaana waxaa kamid a maamulka Somaliland oo sheegay in ilaa iyo 100 dad kor u dhaafaya oo ah diblomaasiyiin iyo weliba sida ay ku sheegeen safiiro, waase hadalka u dhigeen, oo ay ku shiriyeen magaalada Hargeysa ayay u sheegeen in wadamadooda ay fariimo u qoraan bil kaste ay kaga codsanayaan inay aqoonsadaan maamulka Somaliland. Haddaba cidda ku sugan iyo weliba safiirada ay sheegeen ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijka halkaasi laga karkarinayo weliba qorshihii ugu dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle ay la yeesheen. Madaxweyne hore iyo weliba saddexda ra-iisul wasaare ayaa kusii qulqulahaya maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo la tilmaamayo in halkaasi si weyn loogu soo dhaweynayo. Sidoo kalena golaha wasiirada ee dalka Soomaaliya ayaa xilka qaadis ku sameynaya madaxa sirdoonka, waa ninkii lagu magacaabi jiray Sanbaloolshe, oo asagu inta badan fadhiid la noqday, waa siday hadalka u dhigeen, gebi ahaanba laamaha ammaanka. Isagana waxa uu sheegay inuu Itoobiya uu futada la geli doono, gobolka Hiiraana uu gebi ahaanba ka goyn doono Hirshabelle. Haddaba xaaladda halkaasi laga karkarinayo iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya ood moodo in ay barbar ka raran tahay ayaynu daawadayaal sidoo kale ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doona Doctor Shidon, asagoo wax badan ka weydiin doona xaaladihii ugu dambeeyay dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Doctor Shidon, soo dhawow bal.
Waa dhawaay saaxiib.
Telefishinka qaranka waxaa la keenay, haddii ebey kuusama ogol yahay, laba nin oo rugcadaa ah, waa Getachew Reda iyo weliba Ridwaan Xuseen oo madaxa wardoonka ee dalkaasi Itoobiya. Waxay kabaha la dulmareen nimankii la oran jiray TPLF. Haddaba waxaa laysku hayay iyo waxyaabahay ka hadleen iyo qodobada aan lagu heshiinayna maxaa kamid a, maxay sheegeen?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Getachew Reda waa madaxweynihii hore kumeel gaadhka, horena u ahaa afhayeenka xoogaga TPLF, oo hadda dee dowladda Itoobiya la jaan qaaday ama ku lug daray Abiy Axmed iyo tiimkiisa la siyaasad noqday, dee xubnaha ugu sarreeya Abiy ugu dhowna kamidka noqday, iyo madaxa sirdoonka dalkaasi Itoobiya waa ninka lagu magacaabo Ridwaan Xuseen, horey asna uu ahaa la taliyihii amniga qaranka waqtiga iyadana dagaalka uu socday xoogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya dagaalku ka dhexeeyey, ahna madaxii ee dowladda Itoobiya heshiiska u galay, gaar ahaan heshiiskii Pretoria ee TPLF iyo dowladda Itoobiya heshiiska u galay usoo saxiixay ee saxiixayaasha kamidka ahaa. Sidoo kale Getachew isna wuxuu ahaa madaxweyne, isna wuxuu ahaa saxiixayaashii ee Pretoria oo isna markaasi TPLF ka socday. Labadaa nin oo laba nin oo horay iyagu u ah dagaal ka dhexeeyey, labadii nin ee colaadda Itoobiya hurinaysay yaa la dhihi karaaba. Xataa ninkan la taliyaha amniga qaranka waqtigaasi ahaa, waqtiga dagaalka TPLF ka dhexeeyey, asagu wuxuu ahaa ninka TV-ga fadhiya maalin kasta falanqeynayay waa baash. Getachewna wuxuu ahaa ninka maqaalo kasoo falanqeynayay. Labadii nin oo maanta isku lug daray oo isla jaan qaaday oo isku mowqif ah oo hal dhan wax u wada tuuraya ayaa waxay kasoo muuqdeen telefishinka qaranka ee dalkaas Itoobiya. Waa dadka Itoobiya waxay dhahaan siyaasadda noocay tahay waa noocaas. Dadka Itoobiya way yaabeen labadii nin ee midna maqale kasoo afuufayey ee luuqadaha kala duwan ku hadlayay, midna xaggan ka hadlayay, asna aqoon-yahanka ahaa Asna dhankan wax ka afuufaya oo maanta hal meel wax u wada diraya yaa telefishin ka soo muuqatay. Maxay dhaheen labada nin horta? Labadoo telefishinka dooda ka qayb qaadanayaan, wariyaal badan ayaa meesha la soo fariisay ayagana oo su'aalo weydiinayay. Su'aalaha waxaa la weydiinay, barnaamijka dhan wuxuu ku salaysnaa gobolka Tigray xaaladiisa iyo waxa hadda uu ku sugan yahay iyo xiisadu halka ay marayso iyo sida maaragtay dagaal looga baaqsan karo iyo dowladda qorsheedu waxa uu yahay iyo dowladdu waxa uu mabda ah ee inayna marnana ayna ka leexanaynin ee ah ama dagaal ama guul. Intaas baa laska waraystay. Getachew su'aashii u horreysay la weydiiyey wuxuu ahaa: gobolka Tigray waad ka soo baxsatay, ilaan maada baryo uga soo tegin, xilla fadadhaal maada u soo doonanin markii hore, laakiin rag baa xoog kuu sheegtay. Miyaad awoodi weyday adoo Getachew Reda ahaa, maadaamaad madaxweyne ahayd sanad ka badanna, 2 sano ka badanna aad madaxweyne ka ahayd, miyaad maamul iyo dowlad iyo hay'ado amni isku duba ridan weyday oo kuu shaqeeya oo noocii siyaasadeed adigu aad rabtay, haddaad dowladda la jaan qaadayso iyo haddii aad dowladda aad ka soo horjeedaysa, nidaam dowladeed miyaad dhisan weyday? Miyaad siyaasad fadhida lahayn ba la weydiiyey. Wuxuu yidhi meesha niman waxaa jooga buu yidhi, tiim ahaa jooga buu yidhi. Tiimkaasi waxay ka baaraan degeen buu yidhi wax walba oo yimid. Xataa wuxuu yidhi Jenaraal Tadesse Werede hadda madaxweynaha aakhirsa waddadan aan maro mari doonaa buu yidhi, hadduuna intaa ka hor dagaal dhicin buu yidhi. Oo wuxuu yidhi hadda waxa taagan uuna uu dego oo hadduu dagaal dhacana, wuxuu yidhi dee ayagoo meesha isla wada fadhiya oo ama Jenaraal Tadhasahoodii iyo Gabriis iyo dagaalka halka ku qabsan doonaa. Haddii kalooba halkaas sii joogaan buu yidhi ooba u suurta gashay inay cabaar halkaasi sii maamulaan, ayagaas layn doona buu yidhi. Barnaamij team waxay samaysteen buu yidhi aan lagaba gudbi karin oo wax walba oo dhahda aad samaysid lagu leeyahay sharciyadda Tigraygu ma ogolo, kaa hor imanaysid. Barnaamij ciidan horta shaqa kuma yeelan kartid, adoo madaxweyniha wax kama weydiin kartid. Niman odayaal bay u xidhan tahay jamaahiir oo madaxyo weyn ah yay u xidhan tahay.
Madaxweyne
Waxaa lagu leeyahay meeshan buu yidhi 10 nin baa isu daba fadhido generaal oo wada duqeyo, hal nin oo madaxiisa madow yaalayn oo kaa wada weyn oo kaa wada maskax badan, kaa wada aqoonyahan, wada digrii wada haysta oon hadlin oon weligood muuqaalkooda la arag yaa meesha wada fadhida. Barnaamijka ciidanka ma faragelin kartid, barnaamij sirdoonka ma faragelin kartid. Adigu waxaa lagu leeyahay uun maxaa dhaqaala haysaa? Ilmaha ciyaalka ayaga biilkooda weydiisanaya wadeen dhacad, odayaal wada duqoobay oo wada lacag raysaya meesha fadhi. Adag wax kula adiga shaqadaadu waxay noqonaysaa inaad ayaga biilkooda sii diyaariso bil kasta, haddii kale madaxweyne ma ahanaysid ya. Ilmahoodaad biil raadi, waxaa lagu leeyahay xilka adaa ku igmanaya, biilka ilmaha raadi yaa lagu leeyahay. Marka wuxuu yidhi meesha horta niman noocaasa jooga buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay heshiiskii Pretoria inuu dhigaya. Ani waxaa noqday buu yidhi markii heshiiskii Pretoria laga soo laabtay madaxweynihii kumeel gaarkaabaa noqday buu yidhi. Annaga heshiiska la galay waxaa ka mid ahaa buu yidhi in hubka dhigis la sameeyo oo hubka dhigis lagu sameeyo ciidanka Tigray. Hubka dhigista way diideen buu yidhi. Waxay soo qufeen buu yidhi hubkii militariga Ethiopia laga burburiyey iyo qabaaladii iyo uraaladii ay kaga carareen iyo booyadihii ciidanka militariga Ethiopia dagaalka ku soo jabay gobolka Tigray. Oo dee waxaa gacanta lagu dhigay buu yidhi 50,000 oo askari ka badan iyo Tigray waagii qabteen oo ciidankiisa soo dhiibayay, dagaalka soo dhiibayay ah. Hubkii iyo taangiyadii ka carareen oo dib loo wada farsameeyo, la wada boolal intii la furfuray la dhaqaajiyey, kii furuhu ka lumeen musbaaraha loo wada sameeyey lagu dhaqaajiyo iyo soo wada dhaqaajiyey. Marka jacaylahi waa kii ciidanka Tigray hubkoodii, hubkii kaydka ahaa iyo wixii yaallo dhamayn aadin, kuwii bay tuseen buu yidhi Midowga Afrika, kuwii hubkii jajabnaa military Ethiopia ka cararay iyo Midowga Afrika tuseen buu yidhi waa hubka dhigista. Wax hubka dhigisoo la sameeyeyna male. Sirdoonka Ethiopiana waa ogaaday, dowladda Ethiopiana way ogeyd inaan hubka dhigis la sameyn. Ani dowladda maalin yahayn bay la soo xidhaysay buu yidhi oo lahayd buu yidhi: Getachew, adaa madaxweynuhu kumeelgaarka, anagu adaan ku igmanay, adaa heshiiskana soo saxay, adaana madaxweyniya, Addis Ababana saacad kasta aanu imanayo. Anin Addis Ababa maan in ka xariman oo in la qabto ka baqay ama inay dowladdu qabsato ka baqaya maan ahayn buu yidhi. Anna dowladda waan u sheegayay buu yidhi wax la fulinayo oo nimankan ay diyaar u yihiin inuu jirin. Nimanka horta waxaan isku afgaran weynay buu heshiiska aan fulino, shuruucda dalka horta aan la jaan qaadno, ciidamada aan yarayno oo booliska caadiga sida dowlad deegaanada, sida deegaanka Soomaalida oo kaleete, booliskooda caadiga aan qoranno. Laakiin ciidanka rajmiga ee labada u kala fadhiya ee la leeyahay midna waa military, midna waa boolis, ma dowlad gaar aynuna? Ciidanka TDF oo military ah meesha fadhida oo qoranaysa ciidan military ah, Liyu booliska meesha waxaa fadhiya Liyu boolis qoranaya yaa jooga.
Maxay marka ugu jawaabeen iyaga?
Waa kusoo wadaa. Marka wuxuu yidhi meeshan wuxuu wax ka socon waayey buu yidhi xogaga TPLF, gaar ahaan guddoomiyaha iyo xogaga ku hareereysan ee madaxyaweynta Tigrayga ayuu waxba ka socon waayey buu yidhi. Muddo dheer baan dulqaad u sameeyey oo aan lahaa buu yidhi bal xabad un ha laga baaqsado, laakiin markaan arkay inuu sina wax u socon, anu waxaan ku qasbanaaday buu yidhi inaan meeshaas iskaga soo hayaamo, dowladdaydana aanu imaado, aana qayb ka noqdo gobolka Tigray si loo badbaadin lahaa, anoo dowladda garab ka helay. Anu taas baan u imid buu yidhi.
Markay Ridwaan asna su-aal waxaa la weydiiyey heshiiskii Pretoria.
Ridwaan muxuu sheegay isagu? Wuxuu sheegay In ciidankan aan loogu dulqaadan karin qoladan oo gebi ahaanba dee meesha laga saari.
Waa kusoo wadaa.
Haye.
Ee Ridwaan Xuseen su-aasha la weydiiyey waxay ahayd heshiiskii Pretoria dowladda maxay fulisay? Xalaase hadda inaga qorshaysan gobolka Tigray waxa ka jira. Ridwaan Xuseen wuxuu yidhi, horta Ridwaan Xuseen dowladda wax walba wuxuu ka dhigay inay waxeeda kasoo baxday yuu ka dhigay, laakiin nimanka Tigray wax ka socon laya. Wuxuu yidhi waxaan heshiiska loogu TPLF, wuxuu yidhi shuruuc waxay dumiyeen inay ciidan samaysteen aan dalku aan ogoleyn. Ciidankii xataa shuruucdii hore TPLF ay ogoleyd ee dastuurka dalka way ka gudbeen buu yidhi, way ka gudbeen. Ciidankii caadiga dowlad deegaanka ee horey loo yaqaanay intay ka gudbeen bay kii federaalka u gudbeen, haddana kii federaalka kasii gudbeen, waxay quwado kale ay dhex dheen buu yidhi, oo ciidamo badan ay maaragtay u tababaraya. Marka nimanka wax ciidan bay samaysteen buu yidhi, meeshana laba dowladood kama wada jiri karaan buu yidhi. Laba dowladood oo laba ciidan oo laba military kale leh oo qolo walba kaariya beebeeyada ay wadato dalka kama wada jiri karo, dalkan waa hal dal buu yidhi. Marka waxa keli ah ee arrintaas ku badbaadin kara, wuxuu yidhi, nimankaas waa in tallaabo laga qaado, saas yidhi. Waddo kale oo furan iyo wax hadda anaga xisbi waxay, wuxuu yidhi, waxay ku adducunayaan buu yidhi, xisbigii baa la yaa la diiday in la rajisgareeyo, maaragtay dhul baa naga maqan, dhulkaa la diiday. Waxaa ka horeysa buu yidhi inay ciidankan iyo hubkan ay dowladda kusoo wareejiyaan, ayaguna ay gacmaha madaxa soo saartaan, ayagoo shacab ah oo siyaasiyiin xil raadisa oo xisbi raadisa. Xisbigaas waa in Addis Ababa lagu yagleela ay rabaan buu yidhi. Laakiin xisbiga TPLF aan hay, ciidan baan haystaa, hubkan baan haystaa, dowladdii iyo hay-adihii sharci dejintaan u goodinaya, dalkan kama wada shaqaynaysa buu yidhi. Isagoo ninkaas hadalkiisa wuxuu kusoo gaabiyey sida uu wax ku socdo ma qurux badna. TPLF ayadaa door bidaysa dadkeeda iyo dalkeeda inay halaagto, waana la iska qabanaya. Dowlad iska qabataan haynaa. Dowlad iska qabata ayaan haynaa, tallaabaana laga qaadi.
Dhankooda marka maxay u muuqataa?
Dhankooda waxay u muuqataa labadan qolo, horta labadan qolo aad bay u kala fogaadeen. Waa kaafiya kala dheer waxay Soomaalidu dhahdo. Waxay aad ugu kala fog yihiin waxaa waaye nimankan Tigraygu weli horta saan hore kuu sheegay way ka degi way la qila yihiin nooca nidaam ee dowladnimo hadda jira, way la qila yihiin. Weli waxay is arkaan dhalinyaro yaryar oo ka amar qaadanaysa oo hubaysan oo ciidan ah oo aad u tababaran, hubkiina haysata, iyo dowlado weli taageersan ayaga oo dhahaya dagaalka annaga garab inagu siinayna yay arkeen. Inay xisbi ahaan isu dhiibaan maanta oo TPLF ay intay TPLF teedina ka tagto ee ay noqoto xisbi yar oo sakaraad ah, dowladnimadiina qolo dee u shaqeysa Abiy Axmed meesha la keeno oo amarka Abiy qaadata oo taliska militariga uu gobolka soo galo, militariga dalka Ethiopia uu meesha maamusho. TPLF weli uma carbisno. TPLF inay hal marag kale oo istijaabiso dagaal ah waa lagama maarmaan, sababtoo awoodda hadda ay dhex fadhiyaan kagama tegi karaan sidan, waa inay kaga tagaan awood guuldaraysatay unbay kaga tegi karaan. Marka inuu hadda dagaal dhacayaa laa shaki, labada dhinacba diyaargarow way wadaan, dowladduna way wadaa, TPLF-tuna way wadaa. Marka qorshe dagaal ayaa kasoo socda faragooda gobolkan Tigray, laakiin inta uu socon doono iyo awoodda intay leegtahay, sababtoo tahay dowladda Abiy Axmed waxyaabo badan ayay leeyihiin waa la qarinayaa. Hadda xalay waxaa soo baxay barnaamij, inkastoo aan warkeena dambana ku dari doono, warbaahinta dalka Etoobiya waxay baahisay wax adduunka la yaabay. Waxay ku leeyihin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa samada sare aadi raba, samada.
Uu duul rabaa miya?
Uu duul rabaa, duulitaan dee uu dal booqanaya ma hawada sare u booqan rabaa, usbuucyo ku maqnaan rabaa, hawadu booqanaya. Barnaamijka Addis Ababa hadda laga qorsheynaya bay leeyihin, warbaahinta Etoobiya baahinaysa.
Odayax gamcad buu raacaya.
Dabcan waa saa un. Hawada sare usbuuc ku maqnaanaya. Hadduu safarkaa ra-iisul wasaaruhu guul kusoo dhamaado, wuxuu noqonayaa hogaamiye caalamka ugu horreeyey ee hawada booqda.
Waa
Halkaasay maraysaa baasha, halkaasay maraysaa. Qolada Oromadu waa qolo fani ah. Maalin waxay leeyihiin hubka adduunka ugu casirsan baan soo saaraa.
Maalin 1500 oo diyaaradood.
Maalin 1500 oo diyaarood baan kicino daroonaysa oo Etoobiya lagu sameeyey.
Waa gartay.
Maalin waxay ku leeyihiin waxaan sameynay adduunka wuxuun sameynay baan sameynay.
Waayahay, waan ka gudbi doonaa. Laba qodob oo yaryar baynu qeybtan dambe ku dul istaagi doonaa. Mid waa Somaliland oo sheegtay in safiiro iyo diblomaasiyiin fara badan oo ilaa 100 iyo dheeraada gaadhaya inay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Sidoo kalena nimankaasi ku sugan safiirada, weliba say u dhigeen safiirada iyo qunsulada bay dhaheen, ku sugan magaalada Hargeysa oo 100 iyo wax gaadhaya. Anuka Etoobiya maan ka warhayaa, midka Etoobiya.
100 iyo ka badan kale sheegeen.
Ha, midka Etoobiya maan ka warhayaa, kuwa kale iyaga kolley waa naga cilmi badane, iyaga inoo sheegi doona. Marka waxay dhaheen safiir walba iyo nin walba meesha ku sugan bil walba waa inuu dowladdiisa ka codsado in Somaliland la aqoonsado.
Bil kasta waa inuu waraaq diro.
Waa inuu waraaq diro.
Ha.
Bal arrintaa kusoo dhowow.
Iyo waad mahadsan tahay. Horta Somaliland waxaad moodaa weli khayaaligii 34 sana dadka lagu samaaweelin jiray inay weli wadadeed sii hayaan baad moodaa. Dadka Somaliland jooga anuma dadkaa waalan oo doqomo ah miyayna arkin siyaasiyiintan ganacsatada ah ee kursiga iyo mushaaraadka meesha ku ilaashanaya ee dadka maaweelinaya, filin maaweelay udhigayaan dadka? Shacabku ma dhahayaan war waxaan waa wax khalad, wax soconaya, waa tabartiinii, waxaa tiino dhan waan ognahay, ciyaarta naga daaya ma dhahayaan. Wax alla waxay siyaasiyiinta Somaliland ay nimankan dee meesha waa team, sida meesha shirkad bay u xidhan tahay, waa shirkado isbedbedelo, kolba xisbi ah, saddex xisbi la samaystay, waa shirkado kolba qolaa meesha qabsata. Qoladaasi dee mushaaraad bay meesha ku haystaan fiican, waa canshuurtii gobolka ee deegaanada Somaliland o dhan dee wax o dhan bay haystaan, dekadihii, eraboodadii iyo tii caalamka ka imanaysa iyo tii Soomaaliya laga qaadayay maamul ahaanta ay u qaadan jireen oo iyadana socotaa jirto. Marka bankiga Somaliland intaasoo milyan baa kusoo dhacda bil kasta oo doolarka Maraykanka oo dowladda federaalka ay usoo martaa jira, awood qaybsiga dowlad goboleedyada ay ku qaataana jira. Sidii ayadoo ah haddana dadka weli khayaali iyo maaweela loo hayaa. Shacabka dee waa in wax loo sheego, sababto shacabka haddaan wax loo sheegin, hadda tusaale ahaan maalin waxay soo qoreen kooda safiirka wuxuu soo qoray kii aan dhaho ay dhahaan arrimaha dibadda ku qoran yahay, ay dhahaan wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi 369 dal wax noocaasa miyuu yidhi yaan u diray, yaan aqoonsi weydiisanay.
Adduunka ma dhanna 369 dal, adduunka waa 190 iyo dhowr dal wey.
300 waxaas u sheegay yaan u diray bir aqoonsi. Dee waa dad kala jahwareerinaya waa dadka wax loo sheegaya waa dad aan waxna akhrisan waxna qorin, waay dadka wax loo sheegay. Markaan u diray wuxuu yidhi ugu yaraan 30 dowladood baa noo soo jawaabay, 30 dowladood yaa noo soo jawaabay, aqoonsigaan u weydiisanay noo soo jawaabay buu yidhi. Markay noo soo jawaabeen waxayna dhaheen bir arrintaas waan eegaynaa, inta kalena weli waan ka war sugaynaa buu yidhi. Maantana waxay soo dhejiyeen safiirada iyo diblomaasiyiinta ku sugan Hargeysa oo 100 iyo wax ka badana waa inay si dhaqso ah ay barnaamij u bilaabaan cusub oo lagula xisaabtami doono, oy wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay dabagal ku samayn doonto, xafiis kastana ay booqan doonto bil kasta oo dhisna waraaqda aad dirta keen iyo jawaabta dowladdaada. Safiirkii arrintaas samayn waaya ee kasoo bixi waaya Somaliland wuu ka bixi leen, waa lagala laabanayaa inuu safiir sii ahaado.
Okay, safiirada ku sugan ka Etoobiya mooyaane oo weliba qunsul Ha, kaa ku sugan mooyaane, bal waxa kale ku sugan waa xaggee?
Etoobiya xataa qusul waaya.
Ma hay'ada xisaabsanaya? Waa su-aal.
Dee waa la yaabay sooma soo kii maalka dhowta uu Ciro soo qoray, waxaan sagootinayaa safiirka hore Ingiriiska yaan sagootinayaa buu yidhi, oo aan xaflad u dhigaynaa maadaama madaxleedkiisa uu dhammaaday, dowladdiisana ay u yeedhay. Lama garanayo. Anugu waxaan u malaynayaa macallin iskuullada jooga Hargeysa ee iskuullada kule niman waxaa la yidhi Ingiriis iyo niman hay'ado badan baa iyo iskuulla kule baa Hargeysa, iskuulla ay bareefada gaar u leeyihiin, kuwaasa safiiro waxaan u aqoonsan caddaan ahaan bay soo kaxeeyaan ya macallimiintay soo tumaan miyaa wadhaa safiiraatiin safiiro dil macallinku siduu qofka shakhsiga waxaa la dhahaa inta badan meesha uu joogo hadduu keligii ka joogo xaafaddaas waa diblomaasi baa la dhahaa, reerkiisu ka turjumaa. Marka macallimiinta iyo dalxiisayaasha Hargeysa jooga waa safiiro, kuwaasay Somaliland tirsanaysaa.
Waayahay, waxaa la yidhi Muqdisho waxaa kusii qulqulaya saddex ra-iisul wasaare hore oo Rablabahna uu ku jiro iyo madaxweyne hore oon u malaynaya Shariif inuu yahay. Arrintaa bal ku soco.
Iyo arrintaas way jirtaa, magaalada Muqdishona u kala xidhan, magaalada Muqdisho ayaa u kala xidhan, taageerayaal aad u badan ayaa isu soo baxay oo lala yaabay dee dowladdu inay xakamaysa isku dayday oo dhahay soo dhaweynta annaga aan la sameynin, laakiin wixii xildhibaan ba jooga xataa kuwii show Xasan yaa doortay baan anu isiri, Xasan ma xildhibaanaa doortay mise isagaa iska yimid?
Maya, shalay muuqaal baa magaalada Muqdisho laga soo saaray. Suuqii Bakaaro haawanaya, wax gadanayaba. War dadku dee ninkan wax allaale wixii hayay uu dalka ka hayayba jeebada ku shubtay isaga iyo ciyaalkiisa iyo familkiisa. Wallahi waxaa lasoo saaray shalay muuqaal, dad badan baa daawadee suuqa Bakaaro oo mogtahay waxaanu lacagtu waa cycle wareega wey. Lacagtii dibadda loo dhoofiyeyba shilinba dalka ma yaallo, maxaa wax lagu iibsan marka?
Waan gartay.
Dadkii shafka dhulka ku wada hayaa reer Muqdisho. Marka waxa weeyaan haddii la yidhahdo soo baxa, way soo wada bixi bade.
Way soo wada baxeen. Nimankaas aad baa loo soo dhaweynayaa. Waxaa kamid ah Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa kamid ahaa Rooble, waxaa kamid ah Xasan Cali Khayre. Weli ninka aadka loo taageersan waa Xasan Cali Khayre. Dadku inta badan Xasan Cali Khayre sawiradiisa soo qaateen. Nimankaas si fiican baa loo soo dhaweeyey. Waxay dhaheen 5ta bilooda soo socota waxaan rabnaa in aan Soomaaliya jiha saxa u jeedin.
Hadda Muqdisho waxay dhaheen shirweynaan ku qaban rabnaa oo mucaaradka, shirweyne mucaaradka ayaan ku qabanaynaa bay dhaheen. Shirweynaha mucaaradka markaan qabana kadibna beesha caalamka ayaan casuumaynaa, qorshaha annagaan u sheegaynaa ee ah Soomaaliya Ha lagu badbaadinayo.
lagu badbaadinayo.
Xasan waxay dhaheen maalinka mudaxileed kusoo dhamaado annagu saacaddaas ma abaabulayno, haddaan isa sii abaabulayna, hadda ayaan abaabulayna, hadda anagu duulaan madaxtooye kumanin, laakiin dhulka aan degannahay ee Muqdisho ka degannahay cid nagu soo faragelin karta ma leh. Qorshaha annaga shirar baan wadanaynaa maalin kasta, ilaalada annadaan samaysanaynaa, ciidana ilaalada annaga noo ah. Xasan baana la sugaynaa waqtigiisa, waqtigu annagoo kala noqdo ee mandate kala dhaco, maalkaasaan ku xisaabtamayna, beesha caalamkana waa u sheegaynaa. Marka Xasan waxaa laleeyahay hadda cabsi weyn baa ka muuqata. Xasan sidii hore ma hadda. Xasan waxaa laleeyahay dowladaasiin badan baa la hadlay, dowlado badan baa soo wacay, waxaa lagu yiri niyo hays ceebeynin, hays ceebeynin, waan ognahay Soomaaliya in una wax weyn ood gacan ku haysa una jirin, intaa madaxtooyada iyo intaa Muqdisho qaybo kamid ah mooyeen, hadda xaafadaha fog ee Muqdisho inaan habeenkii ayaan amni ahayn waa la ogyahay. Kii Fiqi baa iska qayli oo wax walba moodaya inuu waddanku nabad yahay oo ku dhahaya nimanka qayliyaya dalka amnigiisa ma khalkhalgelin karaan, waa la weerin. Ma fahanta? Waa aqliga xagga laga keena waay. Ma fahanta? Marka Xasan waxay u muuqataa inuu salka dhulka ku dhuftay, inuu barnaamijkiisa soo xidhmay, in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey mudaxileedkiisii. Odayga Xamse Caaga Dheeraan asna dee hadda uu iska aamusay oo hawshiisii qudhiis waxaan qayla dambe inuu hadda sii qayliyeynin. Gobolkii Gadana ciidamo ay u direen ayagoo maalin dhawtay ka dejiyeen, ee Garbahaarey ka dejiyeen, sargaal ka mid ah is dhiibay, Jubbaland buu baxsaday. Sargaal ka mid ah oo ahaa ciidamadii hore ee Jubbaland oo horey dowladda ugu biiray oo hadda Muqdisho laga keenay, show islaa ilaa weliga Jubbaland baa lagu celiyo, ciidamadii waagi dhaweyta ku biiray dowladda ayuu ka mid ahaa. Sargaal sare xalay laga soo daayey telefishinka Jubbaland baa laga soo daayey. Wuxuu sheegay haddana Garbahaar ka soo dejiyeen, loo sheegay Jubbaland in dowlad loo dhisayo, laakiin shacabkii baa naga soo horjeesaday buu yidhi. Odayaal baa maalin kasta noo socda oo dhahaya buu yidhi dhalinyara inaga hahaynaa, intaan mar kale meesha inalagu lahayn iskaga taga. Marka anoo sargaala waxaan go'aansaday buu yidhi inaan dowladda Jubbaland cod soo diro, gobolkeeda barnaamijkiisana wuu socon layahay, wuu socon layahay.
Meesha isku dhiibahayana waa isla Gedadii dhexdeeda.
Waa isla Gedada dhexdeeda isku dhiibay.
Oo ciidankii Jubbaland.
Ciidan Jubbaland jooga qaybo ka mid ah jooga isku dhiibay. Sidoo kale ciidanka Itoobiyaanka ee halka jooga ee waxay leeyihiin ba waxaas ma ogolaan gobolkeeda inuu dagaal ka dhaco. Dowladdu waa inay gobolka nabad baan ka dhignay, kharash baa nagaga baxay, waa inay joojiso fowdada ay wado gobolkeeda ay ka wado. Itoobiyada waa leba. Itoobiyana dee Xasan meel bay saartay. Etoobiya waa tan aragtay Soomaaliya iska qasanaysa, Somaliland iska galaysa iyadoo military ah, meel walba iska qasanaysa, Imaaraadna wadata. Marka Xasan dadku waxay isweydiinaya hadda nin Xasan aad u taageera oon xalay su-aal weydiiyey, yaa waxaan ku ninka Xasan ahaa u arka hawsha u socoto oo Nairobi aad aragtay wax ka dhacaya,
Dalka faru ka baxaya.
Axmed Madoobe iyo Deni oo socda, koox kaloo Fahad Yaasiin uu wato, kulamo xasaasi ah ka dhacaya Muqdisho, waa kale siyaasiyiinta kale ku qulqulayaan meel kasta. Xasan waxaanoo dhanna aabba waxa uu ah Imaaraadke, miyuuna Imaaraadka qaban karin? Wuxuu yidhi Imaaraadka iyo Etoobiya Xasan way u heshiiyeen. Meesha hadday Imaaraad keliya ahaan lahayd tallaabaa laga qaadi lahayd. Haddii maanta Imaaraad uu Xasan wax ka sheego, inuu Etoobiya wax ka sheega lamid tahay. Etoobiya nagu soo duuli buu leeyahay. Etoobiya tiri buu haddaan tarta inaanan nagu soo duulin badiin iyo dekadiina aanan toos soo weerarin oona Seylac berri ciidan ka dejin, Imaaraadka ma taaban kartaan. Anu Imaaraadku mushaarka ciidankaygu bixiyaaba. Etoobiya la taabtay waxay lamid tahay Imaaraad oo la taabtay, Imaaraad oo la taabtay Etoobiya la taabtay. Marka Xasan ma Imaaraad iyo Etoobiya la wada dagaalami karaa yuu ku leeyahay? Hadduu la dagaalamay dalka maxaa loogu dhaarinaya uu madaxweyne u noqonaya? Bal adu garo, wuxuu ku leeyahay Etoobiya Imaaraadku waxay noqdeen far iyo waxay noqdeen ul iyo deerkeed bay noqdeen.
Waayahay, Saboloshana waa laga qaadaya bale xilki.
Ha. Sanbaloolshe Mahad Salaad lagu bedelay. Mahad Salaad beeshiisina cirkaasi gashay. Beeshiis waxay dhaheen haddii Sanbaloolshe xilka laga qaado, horta waxaa jiray ciidamo beesha Sanbaloolshe ka soo jeeda oo warbaahinta la hadlay. Waxay dhaheen annaga cidda keli ah ee ama beel ama dowladda wax nooga soo qaaday siyaasigan leenahay waa Sanbaloolshe. Haddii Sanbaloolshe xilkaasi laga qaado, jamhad baa noqonaynaa, gobolka nagana waan goosanaynaa yay dhaheen. Waxay ku dhawaaqeen inay gobolkooda goosanayaan, xiriir adduunka la samaysanayaan, cagtana dowladda Soomaaliya ay soo saari doon, dhulkoodana ayay Shabaabna heshinayaan. Xasan oo meesha laadi laad Sanbaloolshe maalmihii guddiisa kala warwareejinay. Marka maanta ayaa lagu kutubay Sanbaloolshe, waa lagu kutubay Sanbaloolshe. Isna waxaa laga soo xigtay inuu salka dhulka beelihiisu ay degeen uu joogi doono, halkaana uu ka maamuli doono. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu xidhiir la sameeyey dowlad deeganka Soomaliya saraakiil jooga, inuu xidhiir la sameeyey, uu yidhi waxaan rabaa inaad dhulkayga ila qabataan, ciidamana aad keentaan.
Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay leeyihiin, maamulka deegaanka Soomaalida yuu xiriir la sameeyaa la yidhi. Wuxuu ka codsadaa la yidhi ciidamo la shaqeeya oo dhulkan Hiiraan iyo Beledweyne iyo ilaa maaragtay dhulkan Matabaan iyo dhulkaas jooga in loo keeno.
Marka dalkii waa dalba aw yaa kule. Xasan baa ku kalgashay, Xasan baa ku kaajay, Xasan baa dalkii kharibay. Waka hadda waxa weeyaan waa 20 sano meeshii laga soo gudbay yuu Xasan dib ugu celiyey.
Dib ugu celiyay.
20 sano meeshii laga soo walwaalahayay yuu Xasan dalkii dib ugu celiyey.
Dee sidee xala marka?
Wallahi haddii xal ma anu ma garanayo. Reer koonfureedka unukaaladii dee ha ka saarto taas baashay. Unukaaladii waxaa ba ay ma garanaysaa meelaha la taagnaayeen haddii ma soconayso.
Safiirkii Maraykanka ee ise waa u hadlay magaalada Shire ayuu shir jaraa'id ku qabtay.
Haye. Haye. Haye.
Maqaluu tegey, TPLF-tu la hadlay oo waxay ka wada hadleen ayay dowladda xiisada joogta. Safiirku wuxuu yidhi Abina waan la soo kulmay, idinkana waa ina yimid, xaaladda hala dejiyo. Shuruuday u soo bandhigeen oo ah in ayna ka laaban doonin, ayna ka labalaban karin Tigrayga inay xisbiga TPLF laga tago, inay ka labalaban karin oo inay dagaal ka xigaan. Markii intii ka qaaday uu tegay, haddana shir uu booqday meel ay Maraykanka wax ka dhiseen. Halkaa shir jaraa'id ku qabtay, wuxuu sheegay inuu gobolkan macluul weyn ay soo hay'adaha xuquuq insaanka o dhan imaadu yidhi annaga Maraykanka wax baan keenaynaa buu yidhi. WSP waxyaalo fariimo u diray dowladda Itoobiyana. Wuxuu yidhi gobolkan lama soo aadi karo, gobolkan isagaa dhibaato kugu filan, haddaad dagaal soo aadaan waxay caddaynaysaa inaad dambiilayaal tihiin. Marka Maraykanku waxay la socdaan TPLF-ta, TPLF-ta ayay la socdaan Maraykanku, oo waxaa lagu leeyahay diyaaradda Maraykanka lama baaro, hub bay keentaa, qalab military bay keentaa. WFP da sidoo kale ayaan lama baaro, iyaguna qalab military bay keenaan. Wixii oo dhan baa isla raran. Marka qorshayaal waaweyn ayaa dhankan ayagan ka soo socda oo diblomaasi. Hadda sidoo kale waxaa berri waxaa tegaya wafdi ayagan reer Yurub baa tegaya oo ka socda oo laba saddex diyaarood wata ayagana sidoo kale waxba. Marka haddaad aragta mar safiiradii diblomaasiyiinta oo yaacaya, Tigrayga qalab iyo military loo geenaya oo dagaalka ah.
Waxaa loo geenaya ba la leeyahay gantaalada, maxaan ku dhahay, droniska loo geynayo in dhawaala babaadi goobahayeen baa la leeyahay.
Haa.
Haye.
Droneskaas aad bay waayada dambe Tigrayga u raadinayeen.
Haye.
Xataa Israa'iil iyo meelo badan bay ka raadiyeen. Oo Getachew sida xogta uu bixiyay ka mid ahayd inay gantaala daroon soo rida ay soo iibiyeen oo lacaga badan kaga baxay. Isagu wuxuu leeyahay ku soo guuldaraysteen, laakiin inay lacaga badan u direen oo ay dilaallo ay direen waa la sheegay xogtaas. Marka waxaan malay Tigraygu hubka waxay gani doonaan Addis Ababa, garaaci doonaan tuma qala gantaalada laga soo galo yaa Addis Ababa looga qaxi doonaa. Marka dagaal halaaga soo socda meesha ka socda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteeni faaqida qiimaha ayaynu ku gunaanadayna intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.